Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan afur iyo casho sharafa ku maamuusay qaar ka mid a culimaudiinka kala duwan ee dalka Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada Somaliland oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah culimada dalka iyo sidoo kale golaha qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba maray Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cabdirasaaq Albaani oo ku hadlayay afka culimada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahad weyn bay leedahay, maxaa yeelay waxay calaamo u tahay inay dowladdu diinteedii ku xidhan tahay oo culimmadeedii ku xidhan tahay, taasay calaamo u tahay. Kolkaa Ilaahay baanu u baryaynaa inuu dariiqa mustaqiimka ah awalba way ku taagnayda waafajiyo, dariiqa dowladda ee dariiqa suubana ee Allah waafajiyo.
Waxaan isku ognahay nabadgelyada inaynu adkaysanayno isku dalkeen.
Culimmada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fula, wixii xumaana ee laga gensado waajib waxaa in looga nasteexeeyo oo loo sheego.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyadoo culimmada la tashanaysa, wasaaraddu waxa ay isugu yeedhay xubno runtii ugu badan macallimiin iyo aqoon-yahano xagga manhajka ah, iyagiina markaa waxay iska soo dhex xuleen lix xubnood oo runtii iyaguna soo gebagabeeyey manhajkaas. Warkiisana aad maqlayseen, manhaj aada u qiimo badan oo fudud oo runtii ka turjumaya ilmaha yar aynu doonayno siduu noqonayo markuu weynaado, hadday tahay dhinaca maxaan ku dhahdaa arrimaha caqiidada, dhinaca maxaan ku dhaha cibaadada.
Doorashadana sida waktigay nagu dhici laheyd oo aynu ka fiirsan doono. Doorashada inu dhacda maaha, waa ina doorasho dad wanaagsana ka soo baxaan oo iimaan lahoo Ilaahay garanayo damiir leh. See u soo bixi lahayna waan ka wada tashanaynaa. Waxa hubaana maanta nabadda aynu haysanno caalam islaami inay ku yar tahay, taas baad mooddaa inay dadkeen ay aan Ilaahay u macaaneyn. Waxaan leenahay inaan nabaddeena ilaashano, wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheedan ku samayn doonaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uga mahad celiyey culimadani ka soo qaybgalka kulankani, waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Dardaarankiinni waa qaadanay, insha Allahu Ilaahayna waa ka baryayna inuu karsiyoon ku shaqayno, ay kow tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay kow inoo tahay, oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira, ciddii khalkhalgelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto. Qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembigu uu galay uu kasii weynaadaa qofka caadiga ee kale een xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweyneha yahay impeachment baa u yaalo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa in la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Hadduu wasiirkii xumeynayana waa in la qabtaa, xeer baa laga dhigtay. Hadduu xildhibaankii qarankii kala duwanayana xeer baynu ka dhigan. Markaa inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabatay dembiga, ka madaxdii markuu wax dumiyana ka daysanaa. Culimada waxaynu ka codsanaynaa inaad laba hal duca iyo xoogba naga caawisaan. Dalka laba dhibaataa haysta, mid waa qabyaaladda. Inkastoo aynu 30 sano imika oo dhadhow dowlad ahayn, dadka weli waxaa ku jirta fikrad ah isilaali, dadka reer waliba reerka degan ayuu iska ilaalinaya. Ta kale, malaha diin iyo dadnimada ku wanaagsanaa, intuu qof weyne meel soo taago fagaaro ah oo weliba caalamkao dhamina maqlayo, casrigan imkaa dee bahlo ay tuurayaan, inuu qof kaa weyni been sheego, inuu qof aan ka geyn caado, inuu dadka fidmo aan jirin ka dhex yidhaahdo, haddana aan lagu ceebasana lala qaxweeyo, lala qoslo, isu yimaado uun, waa mucjiso. Waxay la tahay arrintaana caqli celin iyo talo iyo sharciba ha loo doono.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.